Marka hore, Ramadaan kariim, jimco wanaagsan. Maanta waxaanu isugu yeernay waa warbixintii joogtada ahayd ee la bixin jiray maalinla ahayd, wasaaradda caafimaadku ay muwaadiniinta reer Somaliland iyo dunidaba ay ugu sheegi jirtay halka uu marayo xanuunku ka marayo dalka, xaaladaha kusoo kordha, dadkii ilaa imiga xanuunka marka hore laga helay xaaladoodii iyo kuwa kusoo kordhay, iyo hadba xogtaan u baahannahay inaynu ogaano. Tii baan isugu yeernay. Aad baa mahadsantihiin. Saad ka warqabtaanba, si joogtaa wasaaraddu waxay ugu howlanayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka xanuunka looga shakisan yahay, ama ha ku jiraan meelahan ku karantiinimeynay, ama ha ku jiraan cusbitaallada dowladda ee gacantaanu ku haynayna maamullo, ama ha noqdaan dad intay nala soo xiriiraan aanu xaaladooda baadno oonu ogaano oonu karantiinimayno oo la xakameeyo. Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baanu soo gaadhnay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afara oo aan u baahannahay dadka muwaadiniinta inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega sambalku ama muunada dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina Ilaah u naxariistee waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu nagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay, qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safara galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo inaynu u qaadano inay tahay xanuunka jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu liblaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadku gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaan ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay, oo dadkii diyaaradda Etoobiya intii la socdaya. Hal qof ayaa kusoo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulillah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxa xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neef mareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markuu yimiday xanuunkiisa soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaas waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto oo uu jiro. Markaas saan ku bilaabayna, waxaa waajiba inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojinno oo aynu joogtayno. Kow, markaa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa Borama, saddexdaa magaalaba waxa weye waxaanu dadka muwaadiniinta degan iyo howlwadeennada caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socodsiinayna in il gaara wasaaraddu waanu bilownay annagu, oo shalay laga bilaababa waxaanu howlgelinay kooxihii caafimaadka oo dabagal dhamaystiran ku sameynaya cid walba oo dadka la kulantay ama meel la joogtay ama muxuu ahaaye mucaamileen. Waanu gacantaanu ku haynaa arrintaanu baaraynaa. Qof walbana waxaanu samayn doonaa tijaabo laga qaadi doonaa oo xanuunka waa laga baari doonaa. Saddexdaa magaalo markaa iyo magaalooyin kale ee dalka waxaanu jecelahay dadku inay taxadirkaa ay qaataan. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye waxaanu go'aansanay inaanu mar labaad aanu xoojinno oonu adkayno isku socodkii dadka ee gaar ahaan xuduudda kusoo tallaabayey iyo kuwa gudahaba. Taasina markaa aynu si aynu u hubino in dad ka yimiday meelo kale xanuunka inay iyaguna mar labaad noo soo geliyaan. Qodobka kale ee jira waxa weeye dadku waxaan kula talinaynaa xanuunka waxa lagu kala qaadaya waa wada jooga iyo isu dhowaanshaha, ama qofku xanuunka ha qabo oo hindhiso ama qufac kugu soo gaarsiiyo, ama faraxalka qofku ha dhayrsado oo meelo ha taabto qofkii xanuunka qaba uu taabtee. Waxay sheegaysaa in arrintii kala fogaanshaha iyo faraxalka Iyo talooyinkii kale la xiriiray qofku ahayd inuu ka fogaado meelaha laysugu imanayo, kuwii in la xoojiyo oo la joogteeyo, waasaa isna qodobkaasna waa laga maarmaan. Waxaa kaloo muhiima inaynu xanuunkan sida adduunka markii tirakoob la sameeyey ilaa dadka u dhintay ilaa hadda, waxaa la isku raacsanyay dadka xanuunada qaba iyo dadka waaweyn, iyada oo dadka yarna ay ku jiraan, in xanuunkaasi halis badan ku hayo. Dadkeenii waaweynaana waxaynu ognahay weli masaajidadii safka hore ayaa la fadhiyaa, meel laisugu imanaya laisugu imanayaa. Marka waxaan jecelahay dadka waaweyn si loo ilaaliyo in dadka yarana guryaha ay fadhiyaan oo la wada joogo, sababto haddii qofkii weynaan guriga ha joogo, kii yaraana uu soo baxo oo xanuunkii u geeyo, waxba maynaan faa'iidaysan. Marka waxaanu jecelahay in si dadkeena waaweyn ee qiimaha leh, ee aqoon-yahanka leh, ee culimmada leh, ee salaadiinta leh, ee dadkii dadkan u ahaa muxuu ahaa indhaha, si aynu u ilaashano iyo da'yarteennaba, waxaan dadka ku waaninaynaa in arrintaasi loo feejignaado oo aad iyo aad la isku ilaaliyo. Waxa kale oo aan dadka u sheegaynaa, mar haddii aan imika leenahay xanuunkaasi waxaa dhici karta inuu gudaha ku jiro, lama garan karo qofku markuu dhinto sababtu u dhimanayo. Marka waxaa fiican kolleyba in qof walba oo xanuunsadana lala soo socodsiiyo shaqaalaha caafimaadka. Qofka xanuunkaa looga shakiyana, sidii ay maamulka caafimaadka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ay arrintaa u qabteen oo si wanaagsan oo waafaqsan sharcigii iyo nidaamkii iyo muxuu ahaa habraacii caafimaadka loo aasay, loona kanfay, loo nidaamiyey, taasna inaynu la soconno. Arrintaana wasaaraddu aad iyo aad bay gacanta ugu haysaa. Waxaanu mar labaad, mar saddexaad muwaadiniinta aanu ku boorinaynaa in la feejignaado. Qof walbana mas'uuliyad baa ka saaran naftiisa, Ilaahay baana ka saaran. Naftuna waa ammaano. Islaamkuna saad ogtihiin shanta shay ugu horre uu ilaaliyo naftaa ugu horreysa. Salaaddii waxaa la yidhi haddii roob da'o oo laga baqayo mugdi badan iyo dhiiqo, qofka masaajidka ka joogo. Waxa la qofku haddii uu toon cuno oo uu dadka ku dhibayo ur keliya, masaajidka ka joogo. Waxa la qofka xanuunsanaya ama qofka musaafirka masaajidka laguma laha. Markaa caqligu wuxuuna siinayaa, oo xilligii nabigana dhacday iyo cahdigii Cumar bin Khataab, in xanuunna ay dilaaceen oo dadka la faray inay dadku qofku meesha uu joogo aanu ka dhaqaaqin. Islaamkuna wuxuu ilaaliyaa waa nafta ugu horreysa. Haddaad waxa la yidhi gaajo u dhimanayso, wixii xaaraanta kaa ahaa waa lagu baneeyay inaad cunto. Haddii aad cabsanayso, salaaddii sidaa loo tukanaya. Markaa taa lafteeda diinta inaynu u adeegsano sida saxda oo ah in qofka naftiisa la badbaadiyo. Qofku markuu caafimaad helo ayuu Ilaahayna u cibaadaysanaya, dee waxa weeye ummaddana wuxuu taraya. Ilaahayna wuxuu walaa tulquu biaydikum ila tahluka. Qofku inuu halaag loo sheegay isku turo lama ogola, waa suicide, waa qof isdilay oo kale. Marka culimmadu ay caddeeyaan, dhakhaatiirtu caddayso in xanuunkaasi uu jiro, uu ku faafayo hababkaanu sheegnay, qof kusii adkaysanaya, annagu beri baan ka nahay, Ilaahayna waxa laga weydiiyo aakhiro. Intiina saareed waanu u sheegnay. Waxaan ka codsanaynaa culimmada in dadka arrintaa lagu baraarujiyo. Salaadda waxa taraawiixday noqotay, taraawiixdu waa sunne. Sunnuhuna waxaynu ognahay wuxuu ku fadli badan yahay qofku inuu ku tukado gurigiisa. Sabab ma jirto dadku ay isugu ururaan oo masaajida loogu ururo. Marka taa waxaan odhan lahayn way kala horreysaa, naftaa ugu horreysaa aynu dhammaanteen, qofkuna ha qaato mas'uuliyadda, culimmadu dadka hanala wacdiyaan oo go'aanka hanala qaataan. Waxa weeye qof walbaana guriga uu joogo ha isku dayo inuu ilaaliyo dadka kula nool oo xanuunka aan ugu geynin. Taasaa dhammaanteen markaa culayska aynu ka baqayno ee caafimaad iyo dhimasho.